Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in weerar ku bilaabay qarax ay ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada ka tirsan kuwa Kenya xilli ay marayeen meelo ka mid ah dhulka gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Qaraxa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa marka hore lala beegsaday kolonyada ciidamada Kenyaatiga xilli ay marayeen waddada xiriirisa deegaanada Kagunya iyo Shangani, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal toos oo dhex maray ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warramayeen in weerarka ka hor ay maqleen jugta qaraxa xooggan oo lala beegsaday kolonyada ciidamada Kenyaatiga, balse aysan xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ayaa dhankooda warbaahinta u xaqiijiyey in weerarkaasi uu jira, ha yeeshee aysan faahfaahin guud ka bixinin khasaaraha ka dhashay, iyadoo ciidamada Kenya ay sii wateen socdaalkoodii. Al-Shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda weerarka ayaa waxay sheegeen inay qaraxa ku gubeen gaari cabdibila ah, sidoo kalena ay dileen askartii saarneed, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada Kenya, halka dhankooda ciidamada Kenya ay howlgallo mararka qaar fuliyaan.